Indhaha laygama xirayee xabadda igu bilaaba, kaalay itoogo oo aabbaha xaqiisa iga oofi. Bal ka warran ninkii ku toogan lahaa oo ku hortaagan haddii aad tidhaahda kaalay itoogo oo aabbaha xaqiisa iga oofi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariis iyo jannaha ka waraabiye walaalkeen oo maalmahani hadalladiisa hadalladii ugu badnaa ee social media haystay, kadib markuu yidhi ninkani aniga ayaa dilay, kas ayaana u dilay, waxaana doonayaa xaqa in liiga oofiya, ayaa maanta la toogtay. Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore dhammaanteen aynu u ducayno. Erayadii uu horay u yidhi oo Soomaalida ka yaabisay waxaa ka darnaa erayadii kale ee uu markii la tooganayey uu yidhi. Markii la doonayey in indhaha loo xidho ayaa wuxuu yidhi indhaha la ima xirayo, waxbana indhaha anigu ha i xirine, xabadda igu bilaabo i toogta. Ninkii toogan lahaa oo xaqa ka oofin lahaa oo hor taagan ayuu yidhi kaalay xaqa iga oofi oo i toogo. Waa arrin la yaab leh. Walaalkeen waxaa la yidhi dardaaran. Wuxuu yidhi maxaan ka dardaarmaa? Anigu ubadna ma dhalin oo carruurna igama dambayso, cidna dayn iguma lahan oo ma jirto cid dayn igu leh oo aan leeyahay deyntaa ha la iga bixiye, maxaan ka dardaarmaa? Maalintii hore hal codsi ayuu dhiibtay, codsigaa oo ah in la toogto oo tiirka la geeyo oo xaqa laga oofiya. Maantana hal codsi ayuu dhiibtay, halkaa codsi oo ah in dhammaanteen aynu u soo duceyno, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in dhammaanteen aynu u soo duceyno ayuu maantana naga soo codsaday. Ma jirta buu yidhi wax kale oo aan codsanaya. Waxaan ka codsanayaa qof walba uu muuqaalkan soo gaaro in wiilkaa uu u duceeyo, in Ilaahay dartii ugu duceeyo, isaga iyo marxuumkii ka horreeyey ee gacantiisa sababsadayba. Labadoodiiba haatan waa marxuumiin. Wuxuu ahaa wiilka walaalkeen ah, xaqiiqdii wuxuu ahaa qof waxgal ah oo geesi ah oo aada u mayal adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen aynu u barino in jannaatulfirdows alaclaa Ilaahay uu geeyo, waayo waxa keliya oo maanta uu naga soo codsaday ee uu dhammaanteenna soo weydiistay ayaa waxay tahay keliya inaan u duceyno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga uu waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midigta uu ka siiyo, jannaatulfirdows alaclaana Ilaahay inuu geeyo. Dhammaanteen aynu u duceyno, dhammaanteen aynu u duceyno. Adigana u ducee, walaalkaa kalena gaarsii si uu ugu duceeya. Fariintaa ducada ayaa ah miduu nooga tegay, fariintaa ah in aynu u duceyno ayuu nooga tegay. Marka dhammaanteen aynu u duceyno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiino dembi dhaaf iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu geeyo. Qof welibana markuu salaada ugu horeyso tukado Ilaahay ha u baryo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo. Naxariis iyo janna, naxariis iyo janna walaalkan Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.